Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan aan caadi ahayn Muqdisho kula yeeshay madaxda Hirshabeelle, Galmudug iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Guddoonka baarlamaanka oo war ka soo saaray xilka qaadista ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kadib saacado badan oo baraha bulshada ay qabsatay hadalhaynteeda. Senator Cabdi Qaybdiid oo digniintii ugu adkeed u diray golaha shacabka kana hadlay abaabulka ay waddo dowladda Soomaaliya. Iyo maamulka Puntland oo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa oo soo booqatay janalkeenna, haylaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, ra'iisul wasaare Rooble ayaa kulan la qaatay midowda musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid a midowda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale midowda musharaxiinta oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kulankan ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi guul ah, iyadoo laga dooday sidii loo xoojin lahaa xasiloonnida caasimadda kadib qallaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxda ayaa waxay isla garteen in magaalada Muqdisho uusan dagaal ka dhicin, wax walbana lagu dhammeeyey wadahadal, isla markaana Muqdisho laga khafiifiyo ciidamada faraha badan ee la ciirciiraysa magaalada. Sidoo kale waxaa laga dooday in Rooble uu la wareego hoggaanka dalka xilligan kala guurka ah, maadaama madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday aan lagu aamini karin doorashada dalka. Kulankan ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa uu ahaa mid aad loo sugayey, waxaana la sugayey natiijada ka soo bixi doonta iyo sida uu kusoo dhammaan doono kulankan, maadaama kulamo dhowra oo sidaan oo kale ay dhex mareen ra'iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo ugu dambeyntii natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Kulankan ayaa hadda waxaa la sheegay inuu yahay mid guul ah dhinacyada isku haya siyaasadda dalka, kuwaas oo u kala qaybsan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo qaybtii uu hogaaminayo, iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka iyo qaybtii ay hogaaminayaan. Waxaana Muqdisho ka dhacay dagaal gacanka hadala oo labada dhinac dhex maray, kaas oo dad badan oo shacaba qalqalgeliyey amni ahaan iyo sidoo kale noloshoodaba. Sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligan waxaa la dhowrayaa tallaabada uu qaadi doono, maadaama xilligan ra'iisul wasaaraha loogu baaqay in uu qaato doorkiisa ku aadan doorashada dalka, isla markaana uu bedelo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, kaasoo la sheegay in xilligan aanan lagu aamini karin dalka. Mucaaradka ayaana shaki weyn waxay ka qabaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo sida uu wax ku maamulayo iyo sidoo kaleetaba qaabka uu u wado doorashada dalka. Guddoonka golaha shacabka ayaa war ka soo saaray wararka la xiriiray in xilka qaadis lagu sameynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku beeniyey warar soo baxayay goor hore, kuwaas oo sheegayay in xilka laga qaadi doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa inay been abuur tahay wararka lagu daabacay baraha bulshada oo ah in maalinta Sabtida xilka qaadis lagu samayn doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaana lagu yiri qoraalka ka soo baxa xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdikariim Buux. Qoraalka ayaa intaas ku daray: waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa inay ka fogaadaan wararka been abuurka ah. Ujeedka kulankaas ayaana waxa uu yahay in maalinta Sabtida oo taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha May uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hor imaan doono mudanayaasha golaha shacabka. Qorshaha la xiriira xilka qaadista ayaa la rumaysan yahay inay wadeen xildhibaano diidan in laga laabtay muddo kororsigii, kuwaas oo saaxiibo dhow la ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qorshahaas ayaana waxa uu noqday mid aad u fashilmay xilligan, maadaama laga hortegay islamarkaana guddoonka uu gaaray inuu beeniyo. Kulanka baarlamaanka iskugu imaanayaanna uu yahay mid xilka lagu dhaafin doono ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo xilligan loo arkay inuu yahay nin ka hor imaada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana baarlamaanka ay shaqadooda qabsan doonaan maalintaas. Laakiin waxaa soo baxay digniino adag oo loo diray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo lagu tilmaamay inay yihiin qaswadayaal, islamarkaana diidan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba in dalka dowlad ay ka hana qaado. Kulanka ay iskugu imaanayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya taariikhdu markay tahay 1da bisha May oo ah maalinta ugu horreysa isbuucana soo aadan ayaa shaki weyn laga muujiyey, waxaana soo baxay warar kala duwan oo ku aadan kulankaas iyo ujeedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaado uu ka damacsan yahay. Qaarkood ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xilka laga qaadayo, halka kuwo kalena ay sheegayaan in muddo kororsigii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka soo laaban doono, isla markaana baarlamaanka dowladda Soomaaliya loo bandhigi doono mar kaleeta inuu ka laabtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddo kororsigii uu sameeyey.
Kadib markii uu la kulmay cadaadiskii ugu xoogganaa oo kaga imaanaya beesha caalamka iyo sidoo kale dowladaha daneeya Soomaaliya. Waxaana intaasu sii dheer in mucaaradka Soomaaliya iyaguna ay ku kacsan yihiin, islamarkaana ay ka biyadiidan yihiin rabitaankiisa ah muddo kororsiga. Senatar Cabdi Qaybdiid ayaa digniin adag waxa uu diray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya xilli uu socdo qorshe ka dhan ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo sidoo kale go'aanadii ka soo baxay madaxweynayaasha Hirshabelle, Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana aan la aqbali doonin muddo kordhintii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Senatar Cabdi Qaybdiid ayaa ugu horreyntiiba soo dhoweeyey go'aankii ay muddo kororsiga ku diideen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaas oo markii horeba si weyn u taageersanaa qorshaha madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee ahaa muddo kororsiga. Waxa uu ka digay in baarlamaanku uu qaado tallaabo dalka u horseedi karta qallaaso hor leh, xilli ay soo baxayaan in kulanka golaha shacabka ee maalinta Sabtida qabsoomi doono la keeni doono mooshin xilka looga tuurayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaan uga digayaa guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada inay ku dhaqaaqin wax carqaladayn ah oo ku aadan doorashada dalka. Haddii arrintaas ay imaatana, cawaaqib xumada ay ka dhalatay iyo dhibaatada iyaga ayaa qaadi doona mas-uuliyaddooda. Waxaan uga digayaa guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada inaysan ku dhaqaaqin wax carqaladaynaya doorashada. Haddii arrintaas ay timaadana, cawaaqibka ay leedahay iyo sidoo kale dhibaatada ka dhalan doonta iyaga ayaa qaadaya. Arrintii ay sameeyeen baarlamaanka 12-kii Abriil 2021 ee ahayd 2 sano in loogu daro madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa waxay sababtay in tiro dad badan ay u dhinteen, kuwo kale ay u dhaawacmeen, halka intaas in ka badanna ay ku barakaceen. Sidaas ayuuna yidhi Senatar Cabdi Qaybdiid. Inkastoo Cabdi Qaybdiid si rasmiga uusan u sheegin waxa uu ka digayay in ay tahay xilka qaadista la hadal hayo oo baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu ku sameynayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maalinta Sabtida ah, haddana waxaa la rumaysan yahay in ujeedka hadalkiisa uu yahay in baarlamaanka uusan isku dayin xilka qaadis lagu sameynayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu dhowaan qaaday tallaabo muddo kordhin ah, taas oo uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, waxaana ka dhalatay in magaalada Muqdisho ay martigeliso dagaallo culus, kuwaas oo sababay dhimashada iyo dhaawaca shacab iyo sidoo kale barakacooda. Waxa uu ka digay in baarlamaanka Soomaaliya uu qaato go'aano aan laga fiirsan, wuxuuna tilmaamay in wixii ka dhasha ay qaadi doonaan mas-uuliyaddooda madaxda ka dambaysa qorshahaas ee baarlamaanka Soomaaliya hogaaminaysa. Cabdi Qaybdiid ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya, wuxuuna ka digay in dalka mar kaleeto loo horseedo dagaallo iyo sidoo kaleeto burbur iyo barakac. Cabdi Qaybdiid ayaa la rumaysan yahay inuu aad ugu dhow yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isku hayb yihiin, sidoo kalena waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadkii ka shaqeeyey in ra'iisul wasaare Rooble uu ka hor yimaado muddo kordhinta, isla markaana dalku uu horseedo doorasho xor iyo xalaala inuu aado. Ugu dambeynna, Puntland ayaa sheegtay inaysan ka qaybgelin doonin shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Maamul goboleedka Puntland ayaa si faahfaahsan waxa ay kaga hadleen isbeddelka siyaasadeed ee ku dhacay siyaasadda dalka, taas oo saameyn weyn ku yeelatay madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday. Puntland ayaa waxay ka hadashay shirka uu mar kaleeta ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, kaasoo la filaya inuu ka dhaco teendhada Afisyoone, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Puntland ayaa shuruud adag waxay ku xirtay inay ka qaybgalaan shirka, mar dambena ay ku soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Timacadde ayaa sheegay inaysan Xamar dambe aysan tegin, islamarkaana aysan ka qaybgeli doonin shirka doorashooyinka ilaa ay martiqaad rasmiga ka helaan xubnaha beesha caalamka. Waxaana shuruudda ay uga dhigeen ka qaybgalka shir lagu qabto Muqdisho in marka horeeta ay martiqaad rasmiga ka helaan saaxiibada beesha caalamka oo galaangal xoog leh ku leh arrimaha Soomaaliya xilligan. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Cabdulaahi Timacadde ayaa hadalkiisa waxa uu imaanayaa iyadoo dhammaan dowlad goboleedyada ay kasoo horjeesteen muddo kororsigii uu sameeyey madaxweyne Farmaajo, waxaana mowqifkooda rasmiga caddeeyey maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka hor yimid muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Waxaana maalinta Sabtida la filayaa in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaado uu hortago golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dhammaan dhinacyada ay quseyso siyaasadda Soomaaliya ay ka hor yimaadeen Farmaajo, waxaana dib loogu laaban doonaa heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Puntland ayaa ka mid ah maamulada sida weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee wakhtigiisu idlaaday, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhowr jeer uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin waxa Muqdisho ay ka wada Villa Soomaaliya, isla markaana uu horkacayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana kulankii ugu dambeeyay ee Muqdisho ka dhacay, isla markaana natiijo la'aanta kusoo dhammaaday, ay ku kala tageen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dalka, la sheegay in waxa ugu weyn ee isku mari waayey ay tahay arrimo uu soo bandhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya uu diiday in gebi ahaanba qodobadaas mid ka mid uu aqbalo.
Xilligaana Puntland waxay diidan tahay dalabka ah madaxweynaha inuu iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada si mar kaleeta loo amba qaado wadahadalladii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada.